Halow dhegeysta xiga, halow aan dhahno, ha maamada waaye, ha hooyo, howlgalaa la sheegsheegaya, ciyo soo xarowaya ay hawada ka dhacday. Yani dhegeysta umaleya taleefankiya idaacadda saaraamo. Marka taleefankana ma fiirinaysid aleen intaa idaacad joogo. Waxaa jirta sheeko igu yaab badneed. Galbihii badanaa barnaamijyada dhalinyarada qaban jiray. Hooyadii Allah u naxariistee, hadda bil iyo xoogaa ay naga duugan tahay.
Allah yarxam.
Waxay geeriyootay 8-dii bishii May, iska xanuunsanayd. Yaraana u ahaa aniga, gabdho badan ay dhasheen, wiil keligii ee ka dhashay oo marka loo eego wiil kale way jiraan, laakiin anaa u yaraa.
Maamada.
Wiilka ugu dambeeya ahaa. Wallahi nolosheedana qeyb weynay ka qaadatay inaan maanta ahay nin isku filan, awlaadiis ka adag shaqaysanayo. Waxay dhihi jirtay weligaaga iyadoo xaalad wadanka weligaaga meel aad ka shaqeynaysa ha ku tagin. Waxaa dhihi jiray markaan soo baxay, hooyo aniga waxaan rabaa inaa anoo yar shaqaystaa dhihi jiray, shaqa igeey meesha saasaa la sheegoyaa, damiin iga noqo. Waxay dhihi jirtay weligaa meel hebel hebel igey ha ku tagin, qabiilna ha ku tagin, dadkaa kale iskala dhex noolaaw. Aabihi waxay dhahday ninkan hadduu ku imaado meesha igey idhaho is aan iskuulka oo saxaafadda iyo computerka aa bartay iyo caafimaadkii sida iskuulka dugsiga sare la ii geeyey ma la ii geynin. Aaba wuxuu dhihi jiray soo dhameyso, meel wax ka baratid bis aa dhihi jiray. Hooyadii way diidi jirtay nin isku filan noqo, waxbarasho isku qor. Jaamacadda keligii dhameeyey, hooyadii taa ku dhihi karay iyo aabihi waxay, laakiin hooyadii talay ku lahayd idaacadda ka shaqeynaya, xayeysiin heshay. Marka waxay dhahday laba qof waxaa siinaynaa oo Scholarship.
Scholarship.
Labadaas qof aa ku jiray idaacad. Wax badan waxaa u joogay dad qaarkood oo dhihi jiray idaacadda maxaa u joogtaa, ma u qalantid. Yani idaacadda markaad tegaysa waxaa lagaa rabaa in dad aad ku dayan kartid, dad badan oo kaa level sareeye inay ka shaqeeyaan. Meel adaa ugu sareysa maxaa baranaya dadta meeshaa lii joogay magaalada markaad waxaa weli meesha maa joogtaa la dhihi jiray. Marka danaa ku joogani dad waxay eeday anoo ka shaqeey mushaar qaadanaya, haddana jaamacad 4 sano haddaa ka tagtid waa lagaa jarnaamo. Hada jaamacad saas camal iskaga basriyey marka.
Faculty ka baxday marka?
Public. Public aan ku bartay.
Public administration.
Aa ka baxay. Adi hadda meelaha kasoo shaqeeyay dhan anoona faan igeen kuma dhihi jir meeshaas hebel ha qabiil igu gey kuma dhihi kari. Nin qabiil nin qarna iska ah, laakiin dadkayga saaxiibadey iska badan. Marka waxaa ku xasuustaa hooyo anoo nin weyn oo shaqaysanayo 11 sac iyo bar marka la gaaro isoo wixi jirtay, ma soo baxday dhihi jirtay. Anina barnaamijaa ku jiraa marka xilligaas. Marka ma jirin taleefanada leeleenkaa yaraa. Wariyaasha waxay sameyn jireen taleefanada ay ku qabsanayaan lambarkaa caadi idaacad ka sheeganay, dadku way soo wacaan, fariinay kusoo dirayaan. Anoo barnaamij ku jiraa marka maamada iisoo gashay, halow dhegeysta xiga, halow aan dhahno, ha maamada waaye, ha hooyo, howlgalaa la sheegsheegaya, ciyo soo xarowaya ay hawada ka dhacday. Yani dhegeysta umaleya taleefankiya idaacadda saaraamo. Marka taleefankana ma fiirinaysid aleen farsamaqaanka waqti gabgabo waaye. Barnaamijka wuxuu ka baxaa iyo 50 daqiiqa, 11 saac iyo 50 iyo 40 meelahaasuu maraya. Maamadana waxay ku dhoweysaa ciyo soo maqrib guriga kusoo tuka camale kusoo dhiiribtaa see mashquul mashquul u dhahay iisoo gashay. Marka halow dhegeysta xiga, halow aan dhahay. Marka ha hooyo, ciyo soo xarow daariqo, magaaladan waa xuntaa ogtahay, howlgalna waa la sheegayay, waa ku jira. Marka hataa shirkaa lagu qabsaday. Waxaan dhahay markaasaa la joojiyay in weriye uu taleefankiisa idaacad uu saaro.
Gaarka
sababtoo familka waxaasa soo wici karaan. Kadib waxaa la sameeyey leelen idaacadda haleysana la haweeye, mobile gaara loo sameeyey.